Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynayaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada hee, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale asxaabteeda qaaliga. Welcome aa idin leeyahay asxaabtii hore, waa idin salaamay, soo dhawaada. Asxaabteena cusub adinkana soo dhawaada, welcome welcome. Kheyr badan Allah idin siiyo. Markastoon idiin imaado adeeg waxaanaan jeclaa inaan idiin keeno. Allaha suurtageliyo amuurteen oo abshir ah dhammaanteen. Salaanta iyo ducada waa idinka guddoomay, anigana waa idin salaamay asxaabey. Soo dhadhawaada, kheyraa idin rajeynaya iyo farxad badan. Welcome. Barnaamijkan waa kii bulshada, si haddaa u fiirisidna taabanayo caafimaadka. Soo dhawaada, welcome welcome. Mar walba su-aalihiin inaan ka jawaabaan jeclahay. 1001 jeer ka raalli ahaada haddaanan horay idiinla soo gaarin. Ilaahay barya, fadlan fadhiista, arrimihiina dib u arka, gadaal u fiiriya, insha Allah. Isxisaabiya, aan isxisaabina dhammaanteenba. Soo maanta waa fadhi, waa fadhiisanaynaa insha Allah, hala fadhiisto. Maadaama dad badan meeshaan ay fadhiyaan, xalna aan raadino, xal kheyr qaba Allaha keenee. Waxaa idinla jeclaystay inuu qof walba horta tiisa gadaal u fiiriyo. Mar walbaan u fiirinaa meel walboon joogno. Hase yeeshee haddana maadaama janalka uu janal waana yahay, janal dabiib uu yahay, waxaa idinka codsanayaa dad badan inay tartiibtooda noqdaan, ay meel fadhiistaan, ay danahooda dib u laba fiiriyaan. Waayo dantu way badan tahay asxaabey, shanta qaaradood aan kala joognaa, rag iyo dumarba waa lagu fadhiyaa, yar iyo weynba waa lagu fadhiyaa. Janalkan maadaama uu yahay janal waano, janal dabiib, waxaa idinka codsanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kheyr Allah idin siiyo. Mar walboon idin adeegana waa soo qaataa kelmaddan, fadlan isku fiirso. Marka see iskugu fiirsane adoo shaqa ku jiro, adoo xaal adduunyo ka daba ordaayo, adoo marba daahsan ama daalan, iskuma fiirsan kartid. Marka markaa isku fiirsanaysid, Ilaahay bari, isku day inaadan caroonin, waayo waxyaabaha qaarkood markaa xasuusato waa caroon kartaa. Marka carada iska ilaali. Dantaada iyo dadkaaga Ilaahay baa lehe, u garaaw, u garaaw ama u garaab, u dulqaado. Markastana ogow, ummadda isku aqli maaha, isku deganaansho maaha, isku aqoon maaha. Intaa waxaa xasuusanaysid, waxaa laga yaabaa qalad lagaa gala inuu soo baxo. Amarka Ilaahay waxaa laga yaabaa qalad adiga aa gelaysid inay soo baxdo, dabiib iyo dan aa leedahay inay kuu soo baxdo, waxyaabo badan inay iskaa tusaan. Waayo qofku markuu fursad naftiisa laba siiyo uu dib isku siiyo fursad, go'aano badan inaad ka fiirsato, go'aan kale inaad ka qaadato, xataa inaadan go'aana ka qaadanin oo dib uga fikirto oo dib u dhigto. Marka maadaama janal waana uu yahay, kheyr Allah ku siiyo, dan badanne adigaa keligaa xallin kartid, waana idinla jecla inaa xalisataan. Marka masajadii way bateen maanta, inaad dareenteen in kala maaqano. Telefoonadii qaaraan xiray sababtoo masajadii aa batay, masajo aada u fara badanaa soo dhacayo, mana ka jawaabi kari. Telefoonadiina way dhacayaan, dadkiina waxay leeyihiin maamada may qabato. Marka saasayba noqonaysaa. Ani naftirkeyga inaan telefoonada xiro maalmaha aan fadhiyo oon su-aalaha ka jawaabi karo, ama qoraalka ama dhageysiga amaba telefoonka aan idinka qaban karo inaan furo, daqiiqadana aan ka fiiriyo masajo aan sugayay oo dadka qaar aan kula ballamay inay soo diraan. Marka taas waxaan kala jeedaa wax kale maaha, inaan anigana horta bal shaqeeyo oon idiin shaqeeyo oo saan oo kale masajo ama waano na anficayso aan hadduu Ilaahay ka raali noqdo adeegeeda keeno. Marka aniga hal qof aan ahay, dad kale hadda ma aragta meeshii kuuma soo galayaan oo janalkii qof kale kama filanaysid, Maamuwaanaa ka filataa, Maamuwaanana hooshaa ku badatay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana dantaada inay ka hadasho waa kuu muhiim, waa noo wada muhiim.
Qof walbana dantiisa anigu ma xalli karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan bal fadhiisano, nasano, wax annaga dhan naga wada dhexeyn karo oo faa'iido noo wada noqon karane bal inaan kasoo hadalno. Kheyr Allah siiyo walaalaha isiboodo oo mar walba dhinacyo badan iga tuso baahida taalo. Soo dhib ayaa jiro, dhib markuu yaalana haddaan dhibkaas wax laga qabanin waa lala daxalaystaa, waa lala gaboobaa, naftuna khataray gashaa. Dhibka ugu daran horta bulshada qabsada waxay tahay xanuunka, Ilaahay naga dulqaado. Kan kale khasaaraha, waxyaabaha dib u dhaca, waxaadan hore uga socon karin nolosha. Noloshuna way adag tahay, meelo badan haddii laga fiiriyo nolosha way adkaan kartaa. Si haddii loo fiirina Allaha sahle wayba adag tahayba. Qof weyn markaad tahay wax walba kuma hadli kartid, wax walba ma qaban kartid, iskama dagaalami kartid, go'aan degdega ma qaadan kartid. Mararka qaar waxa ku celiyaa waa qarash, mararka qaar waxa ku celiyaa waa aqoon, waa layskaa daba marsiiyaa. Dad badan ayaa laga yaabaa inay dhinacyada kaa joogaan, aadan go'aan ka qaadan karin, aadan dan ka qabsan karin, ee adigii lugta kugu dhagan. Marka dadka jecel in barnaamijyadooda si fiican loogu daadaheeyo channelkan, jecel inay dhageystaan, jecel inay intay go'aan ka qaadanayaan xaal adduunyo ama ay u kici doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, inay bal arrin kala soo dhex baxaan hadallada. Marka waa maqlay warkiini, way isoo gaaray, akhyaartina waa ii imaatay. Insha Allahu khayr waa soo hadli doonaa, brograamkiina waa idiin wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hala sabro walaalaha, barnaamijyadu way isku dhex jiraan. Intaa warkaan dhegeysanaysid ama aad war waano wado ama waxtar wado ama xigmad leh aad dhegeysanaysid, insha Allah adiguna taada la kaasho tii Ilaahay ka sakow ee wax kala soo baxa. Horta buuq iyo qaylo cidna uma roono, marnana uma roono, ama da-daadu ha weynaato ama da-daadu ha yaraato. Nin raga ahow, qof dumar ahow. Marka waxyaabaha layska saxo oo buugga waanada lagu qorto, ku qoro inaad naftaada ka nadiifido buuq iyo qaylo. Waa salaamay walaalaha fadhiyo, no buuq no qaylo please. Groupkaas waa idin salaamo, kheyr Allah idin siiyo. Insha Allah waa idiin imaan doonaa adinkana hadduu Ilaahay yiraahdo. No buuq no qaylo, noloshaada horta no buuq no qaylo ha noqoto, adoo ka bilaabaya adigu inaadan qaylinin. Haddaa xukun badan tahay waa lama canaantaani caanihii haddaad shayaa tahay, haddaa qaylo badan tahay, haddaad dagaal badan tahay, haddaad amar badan tahay, so iska sax qaladkaas. Haddii adiga lagugu haayane, hadda xalkiisa waa shib. Ilaahay nagama shibiyo, waa shib. Marka inaad aamusto, ciddii qaylinaysa ha qaylido, inaad ugu sugto, xal badan aa lagu gaari karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo fariiso, naso, tartiib maskaxda ka shaqaysii, waxa adiga kuu roon mar walba raadso. Haddaadan maanta sahal ku heli karin, u sabar, Ilaahay bari, u sabar, ogow maalin unbay fursadaas kusoo mari doontaa. Hadday kusoo martay fursad fiican ood ka faa'iidaysa weysayna, Ilaahay ka bari inaad dib dambe u hesho oo mar kale u hesho fursad wanaagsan. Marka kheyr badan Allah ku siiyo, Allahna wada siiyo nolol wacan oo wanaagsan Ilaahaan ka rajaynaynaa. Fadlan fariiso, naso, maskaxdaada ka shaqaysii adigoo degan, xaalkaaga waasii. Haddaa nimco Alla ku jirtid oo maanta wax ku dhibaa ayna ku hor oolin, oo dhagahaaga dhawaq xun ay ku dhacaynin, oo jawaabo khatara aadan haysanin, then relax noqo, Ilaahay bari, noloshaaduna ha noqoto midaad ku nasato, Ilaahayna ugu mahadnaqdo. Alxamdulilah, wax kaa maqan ma jiraan, maasha Allah. Haddii maanta wax badan ay kaa maqan yihiinna, waa la gaari doonaa idan Alle. Mar walba Ilaahay bari. Waxyaabaha bannaanka aad ka cabsanaysid oo xaal adduunyo ah ama aad gaari weysay, sida shaqo iyo waxbarasho iyo horumar iyo waxay tahayba, waa la gaari doonaa. Ka fikir un, seed u rabtaa, goormaad rabtaa, xaggey kaaga xiran yihiin. Waxba wax walba waa la heli karaa hadduu Ilaahay kuu saqro, adigana aa fadhiisato ood ka fikirto. Dadka maanta milyaneerada ah sidee ku gaareen? Xoolahay haystaan sidee ku tabcadeen? Dadka mutacalimiinta sidee ku gaareen? Aqoontay haystaan see ku heleen?
Dadka quruxda badan lood isleedahay kuwaan maba gaboobaan miyaa, sidee ku heleen quruxday haystaan iyo caafimaadka sidee ku heleen? Soo Ilaahay baa siiyey, ayagana waa dadaaleen. Meeshaana waa meel dadaal, dadaal, dulqaado, duceyso, simple. Nolosha laguu sheegaaba waa taasa, hortaaday taallaa. Haddaad habaartanto way kugu adkaani, haddaad caytanto way kugu adkaani, haddaad xasad tahay way kugu adkaani, haddaad wax xaddo ayaana aad samayso way kugu adkaani, laqdabada dadka ka shaqeeya way ku adkaataa. Marka mar walba isku day qalbigaaga inuu nadiif noqdo, naftaadana waxaa ugu hadiyeysaa nasasho, farxad, cibaado, qalbi sami, nolol wacan wanaagsan. Irsaaqada kale way iska timaadaa. Qofku jecel ahaa, owlaad ahaa, dhaqaale ahaa, caafimaad ahaa, farxad ahaa, aqoon kororsi ahaa, fadhigaaday kuugu imaanay, means si sahlanay kuugu imaanay. Laakiin dadka sugta lee heleeday, Ilaahayna baryo, sugto, farxad iyo qalbisami ku sugto. Mararka qaar walaalo waxay dhahaan, "Maamuwaano, aadan sabool u ah, sheekadeyda dhaqaalo dhulkay taala, muu malaynaysaa inaan ka bixi karo?" Haa, iswaraabi, take care naftaada ku samee, farxad isku waraabi, hurdo isku waraabi, ducaa isku waraabi, nafaqo isku waraabi, niyad same isku waraabi, ummadda la heshii. Baddan maanta aa ku jirtid ama aa ku jirtaan, adigii xaaskaaga ama adigii soojkaaga, waa ka bixi kartiin, ama keligaaba waa ka bixi kartaa. Laakiin Ilaahay bari, fadhiiso, fikir, isku fiirso. Okay, intaa fadhidid iska ilaali inaad qalbi kacdo. Isweydii su-aal: haddii aad boodo ood carooto ood cadibanto ood adiga dhanba ciil dhiq noqoto oo tiraa, "Haa, heblaayaan ka shaqaysa waaye, hebelaan ka shaqaysa waaye, waxaas aniga ma heli kari because waa la hortaagan yahay," saas haddaa u fikirto, tan farxadda geed dheeree kaa fuule. Okay, laakiin tartiib haddaad isku xirto dad wanaagsan, naftaada ku xisaabeed inaad qof wanaagsan tahay, qof ibnu aadan oo Ilaahay qalqadana aadan waxba u diidanayn, adiguna aa isdabiibto, nafaqaysato, faraxdo, wax walbo Ilaahay ku siiyana Ilaahay ugu xamdi noqdo, den waa ka boode insha Allah. Marka meeshan waa meel dabiib. Waxaan jecelnahay inaan ku kala barano cuntooyinka waxtarka leh, jirka u fiican. Waxaan jecelnahay inaan barano dhirta tii waxtar leh, gabdhaha isdiyaarinaya u fiican, gabdhaha uurkale u fiican, waayeelka u fiican. Waa ka xumahay, weli waayeelka si fiican ugama soo hadlo. Inta badan gabdhaha uurkale iyo gabdhaha uurka isku diyaarinaya, Ilaahay baa bixiya owlaadii aan kasoo hadlaa, laakiin ummadda dhan waa u qoran yihiin arrinkooda, waa kasoo hadli doonaa. Arrimaha cadibaada iyo culayska adduunyana waa kasoo hadlaa, idan Allana waa sii wadi doonaa barnaamijyadaas, waa kasoo hadli doonaa. Marka insha Allah isku fiirso tabartaad rabtid, farxadaad rabtid, aqoontaad rabtid, noloshaad rabtid. Wixii aad tartiib ku raadsato ood Ilaahayna barido waa hele. Haa, maxaa ka qaldan gurigaaga? Maxaa ka qaldan qoyskaaga? Maxaa ka qaldan noloshaada? Bal adigu fadhiisa, isweydii. Wax allaala wixii qaladaho kuu soo baxo ama lagugu sheego ama haddaba idinka dhexeeyo hortiina yaallo laysku qabtay, ama khilaafa ama khasaare kala ama culaysa ama isfahan la-aana, insha Allah waa la gaaraa, waa la xali karaa. Maanta hadduu dhakhtar ku dhaho, "Oo infertility xunaa idi hayso, saanaatiin kanaatiin," ah, sheekada uu ka waalo, haddii guriga lagu dumiye ka war, wax la xalin karo soo khatar ma soo. Nafaqa qaado, cunto fiican qaado, naso, Ilaahay bari, dadaal. Markay noqoto inaad naftaada jeclaato, barnaamij u samayso, dhulka iska soo qaado, wax kuu fiican aad samaysato, de cidna kaama xigto. Laakiin haddaa isla geeri go-anaysiiso ood adiguba ma aragtay isla go'daamiso ood meel gooniya la tagto oo programkaaga iyo ciladaadii waxaaga aad caloosha ku haysateen, keligaa ku noqone. Gabdhahoo kale hadda markay sheekada keligood ku noqoto way xanuun badan tahay, wiilashana waa la mid. Marka insha Allahu kheyr, dhib ha la liicinina, dheef la liica, faa'iidaysta, baahida bulshadana baro insha Allah. Dadkan iyo dalkan iyo dantan ama adduunkan waxbaa ka fahmi kartaa. Waqti qaaliyaa socda, fiiri, iska garabsada. Haddaan isku level la ahayn ama isku meel la joogin ama qoftaada ay kula fahmaynin ama adigu aadan la fahmaynin, Waa la gaari doonaa, bal adigu tartiib tartiibtaada noqo oo intaad arrimahan ku dhex jirtid ha bukoonina, isdaawee. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaha layidhi. Farxad isku daawee, cunto fiican isku daawee, nasasho isku daawee, isku rooroono. Isku roon ma ruqato horaa loo yiri, isku roonana ma ruqdo. Haye, nin facaa waa ninka maanta adduunka heerka gaaray. Adduunyada dadkan aan la joogno westernka, anigu hadda kulley Yurubaan joogaa, waxbay fiirinayaan. Waxaa laga yaabaa waxaasay fiiriyaan ama ay u bogeen ay cuneen inay kasoo saaraan product, inay shay kasoo saaraan, inay dawo kasoo saaraan, inay wax guryaha laguna nadiifiyo kasoo saaraan, inay bulshada wixii oo kale nooc nooca ugu baaqaan. Laakiin annaga wixii waana horyaalaan, inaan cunayna maahane qod kale uma wadno. War waxaan dhiiggeena u roon yihiin balyayna dhaafin. Waxaan waa wax fiicane, aan isku baaqno, aan ka wada shaqaysano, aan wada cunno, aan jarjarano, aan fiiqsano, aan ka soo saarno noocyo badan, aan kasii ganacsano. Ma naqaano. Marka dadkaasaan ka dhalanay fikradda aan 100 nooc ka dhigi karin, iska un fiirinayo seen yeelaahee taagan. Marka si hadda u fiirisid dhaqankeena Soomaaliyeed wuu iska yara adag yahay, waayo wixii inaan hore u wadno ma rabno. Marka more information wixii hore loo wadaayo way noo soo socdaan, ama ha noqoto hadduu Ilaah yaraa mid kuu personal ah ood adiga dantaada aad ka leedahay, iyo ha noqoto mid bulshada dhan anfacayo, ama ha noqoto hadduu Ilaah yaraa mid aad ka ganacsan kartid. Waxay noqotaba xoraa tahay. Waayo meeshaan hadda aan joogno, war shukumaan yar haddii la is isticmaalo, waxaa la shukumaankaas haddaa cagaha ku tirtirana ka waran, haddaan madaxa ku xirana ka waran. Haye, shaygaas armuu wadnaha u roon yahay, amuu maqaarka u roon yahay, amuu timaha u roon yahay. War waa iska socotaa fikradda, waa iska socotaa, waaba never ending, waaba socotaaba. Annagana waa kala buusanay, wax aan ku rogmayna malaha. Marka aan isku soo rogano, fadhiista kow, aan fiirino maxaa annaga noo roon, oon horta isku kabkabnaa danteena, farxadeena, qalbigeena, qoyskeena, danteena, shaqadeena, maxaa noo roon, seense ku gaarnaa waxa noo roon. Deganaasho isku kabkabi kartaa. Ma dhaqaalaha xaggiisaa ka buubuusantahay, ma jacaylkaa ka buubuusantahay, ma da'diyaa socoto, ma xanuunaa yimid, ma maxaa qaldan? Horumar markaa rabtidna isla saasoo kale loo fadhiistaa tartiibtaada. Midada kale, sharing information waa nagu yaryahay. Dad badan wadadaa lagu diray, dan kastay leeyihiin, xaal adduunyaa wadada ku diray. Waayo walaashaa may kula hadlin, kuumay tilmaamin, walaalkaa kuuma sheegin, walaashaa kuuma sheegin. Haddii aawahe Soomaali intay buugaag qorta, library ma lihin, rugta buugaagta oo laga soo qaato la akhristo oo informationka uu halkaa ka buuxana ma haysano. Dad badanoo aqoon-yahano Soomaaliyeedna way buuxaan. Bugaagna intay kuu qoreen berri adigu isku naashinaashi maysid, wanaagaa kala kulanta buuggaas. Waxa kuu daranay waxa kuu fiicanna ma kala taqaanid. Marka hadday Soomaali soo socotaa insha Allah, adiguna dantaada u dharag, qoyskaaga u dharag, farxadaada isku difaac, wixii kaa daran iska difaac, wixii kuu daranaan ka wadaa iska difaac, wixii kuu roonne raadso. Dantaada make sure ama isku day inay naftaada wax fahanto, qoyskaaga inaa wax u fahantid, dantaada inaa wax u fahantid. Fadhiiso, ka fiirso xaal adduunya, ka fiirso. Qof walba markuu tiisa u fiirsado oo dhiiggiisa u fiirsado, dhimirkiisa u fiirsado, dhaqaalihiisa u fiirsado, farxadiisa u fiirsado, biidnillah waa la gaaraa, waad gaaraysaa nolol wacan oo wanaagsan insha Allah waa gaaraysaa. Laakiin haddii cijiyihii ku burbureen oo war u haynin ka waran, hadduu afku ku dhiigayo war u haynin ka waran, haddii timihii ku daadanayo war u haynin ka waran, haddana habeenkii seexanood war u haynin ka waran, hadday laf kasta ku xanuunaysoodan war u haynin ka waran, taadii haddaadan war u haynin ka waran. Marka teenana aan kusoo rogano, tan kale ee heerka ah noloshana insha Allah aan kusoo rogano. Ogow haddaadan adiga taada u kicin, tu kalena ma ku dari kartid. Maahmaahna inay kusoo aroortaa umaleynaa. Soo farxada Ilaahay idinka rajeynaa, farxad ku noolaada. Waxaan cunay waxaan cabnane daawo Allah noogu daro. Qof diidaana mala caafimaad, qof diidaana mala farxad. Waad aragteen aan umaleynaya su-aalaha kumanka yaalo. Aniga kuwa luuqa laysoo dhigayaaba ka badan oo ka badan. Waa idin jeclahay hee. Markasta waxaa soo dirtiin maamoy kasoo jawaab, maamoy kasoo jawaab. Aan kasoo jawaaba ma xumo, adinkuna fariista. Fadlan taada u fiirso, buugii qalin qaado, isxisaabi. Maxaa kaa qaldan? Magacaa meeqa sanaa jirtaa? Intee adduunka ka joogtaa?
Maxaa noo saxan? Maxaa kuu saxan? Baraha bulshadan saaxiib ku nahay, su-aalo badan waa ka jawaabaa intii aan ka gaaro, intuu Alla iisoo dhiibo. Dad badanna uma jawaabin, waan ka gaari waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Ii sabra, ii sabra, ii sabra, ii sabra. Waa idin jeclahay. Maanta iyo maalin walba inaan idiin imaado waa jeclahay. Maanta waxaa idinka codsanaa inaa fadhiisataan, isku fiirsataan, bal iswareyso. Maalin maskaxdaada degan tahay oo caloosha kuu buuxdo, fadlan fadhiiso. Kheyr Allah ku siiyo. Channelkan waa channel waano, waa channel dabiib. Bal intaas yartaa naftaada qorshee, waqti geli, ka fikir farxadaada, caafimaadkaaga yaahe. Insha Allahu kheyr. Maantii maalin walba waa idiin soo duceynaa, idinkana iisoo duceeya. Fadlan fadhiiso ee isku fiirso, xaal adduunya u fiirso. Hayehe, waxaa kala kulanta naftane bashbash iyo barwaaqo. Kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.